Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Isku soo noqosho wanaagsan, saaxiib, soo dhowow. Waxaa noo socday taxanihii koorsadii forex ee casharkeedii koowaad aan soo daawanay ama aan soo qaadanay. Kaasna wuxuu ahaa cashar, yacni maxaa la dhahay, xogtii oo forex oo bilow ilaa dhammaad ah oo evaluationka ay soo martay. Marka caawana waxaan qaadan doonaa cashar ah casharada ugu muhiimsan, kaasoo noqon doono meesha shaqada ugu badan ay ka dhacdo, oo ah taas website-ka ugu badan shaqooyinka ugu badan ay ka dhacdo. Anagana markii casharada aan soo gudbinaynana badana aad nagu arki doontid anaga oo wax ku dhex sharxi doono, waayo sababtoo qofka inuu isweydiiyo ma ahan macalinka muxuu isticmaalayaa, yacni maxaa la isticmaalayaa website-ka, maxaa waa intaas dhihi lahayd. Waxaa waaye caawa website-kan kutusi doonaa sidaad kusoo geli lahayd, sidaad ku dooran lahayd waxyaabaha, yacni setupska, sida u hagaajisin lahayd website-kaaga, sida shaashada dadka expertiga ama yani advanced-ka ah saad ula mid noqon lahayd. Marka waxaan bilaabi doonaa inaan website-kaas aan isla furno oo Gmail cusub oo bilow ah aan u sameeyey. Kadib Gmailkaasaan, maxaa la dhahay, step by step kugu tusin doonaa. Kadibna yacni mid oo asiga free aan qaadan doonaa. Website-ka lacagna wuu leeyahay, laakiin mid free ah, qofka bilowga ah freega u fiican inuu yani abbaar markii uu free ka qaato, kadib le haddii yani maxaa la dhahay ii sheegay uu ka sameeyo markaas ii sheegay subscription uu sameeyo. Marka waxaan sameyn doonaa step by step website-kan dultagi doonaa, yani waa iska diiwaangelin doonaa, kadibna website-ka dashboardkiisa sida loo hagaajisto iyo dhammaan setupska. Marka website-ka waxaa la dhahaa Trading View. Trading View waxaa la dhahaa Trading View. Kan koowaad noo soo baxay waa kaas waaye. Trading View ayaa ku dhufsan doonaa. Waa website-ka ugu weyn ee markii la fiiriyo chart analysis markii la dhaho, kan ugu wanaagsan ee maanta la isticmaalo waa Trading View waaye. Website-kaas asaga ayaan ku dhufsan doonaa. Dashboardkan ayuuna keeni doonaa. Marka ugu horeyso wuxuu ku leeyahay "Get started for free", si free ah ku bilow oo zero forever, yacni lacag la'aan weligaaga, wax kirida lagaaga baahan yahay ma lahan, wax aad gelinaysa ma lahan, waa free waaye. Marka markii dashboardkooda aad timaadid, waxaad sameynaysaa geeskan oo waxaa qoran "Get started" ka qoran tahay ayaa waxaad click ku siin doontaa. Get started markay kuu soo baxdo, sign up for free, yacni lacag la'aan ku sign up garee waaye. Marka sign up ayaan dhihi doonaa. Marka noocan ayuu ku keeni doonaa, yani wuxuu ku leeyahay "Continue with Google" ama yani inaad email gelisid. Haddii Gmailka yani Chrome kugu kacsan yahay aad la rabtid in yani inaad ku kiciso, waxaad sameynaysaa "Continue with Google" aa dhehe. Haddii yani aad u sameysanayso Gmail iyo passwordna, kaas sameysan doona. Hadda waxaan sameyn doonaa continue with Gmail, kaasoo ah yani Gmailka Chromekeyga markaas igu kacsan ayaan rabaa inaan ku kacsado ama ku sameysto. Waxaan dhahayaa momentor22@gmail.com ayaan geli doonaa oo u talagalay inaan videogan ku sameeyo. Marka sidaas ayaan iskugu diiwaangeliyey oo hadda hadday waxaad arkaysay, waxaan dhahaynaa waan aqbalnay terms and conditionkeeda ama iska yacni heerkooda. Hadda waxaad arkaysaa hadday "Get started" qorneed hadda, laakiinse inaan akoonka leenahay oo ah momentor 22, in yacni akoonkaas aan hadda haysano. Markay noocan kuu soo baxdo, yacni qeyb wuxuu leeyahay lacag uu leeyahay, laakiinse adiga intaad hadda yani waxbarashada aad ku jirtid waxaad isticmaali kartaa si free ay u isticmaali kartaa. Product ayaad qaybta productiga ayaad dul tegi doontaa. Waxaa kuu soo bixi doona dhammaan optionskan. Waxaad ka dooran doontaa super chartiska. Qaybta super chartiska ayaad aadi doontaa. Markii qaybta super chartiska aad aadid, waxaa kuu soo bixi doonta shaashad noocaan ah oo ayadoo dhan, maxaa la dhahaa, ii sheegay, isku yacni qasan oo yani hadda marka waxaan rabnaa inaan hagaajisano, aan set up qurux badan aan ka dhigno. Sidaa ujeedidba, yani qaybta waxaa noo saaran AAPL oo ah lacagta Apple, ama yani qofkii yaqaano shirkadda Apple, yani qofkii Nasdaq ama yani hadhow tole waa baran doontiin, yani shirkadaha waa la trade gareeya ayaga naftirkooda. Marka ayaa noo soo qabsan doonta. Marka aniga waxaan rabnaa in yacni aan hadda soo qabsino lacagaha doolarka iyo yacni sida Yurub ama Ingiriiska ama lacagta Ingiriiska iyo doolarka ama aan rabnaa inaan ku bedelino. Waxaan sameynaynaa halkaasaa click ku siin doonaa. Waxaan dhahaynaa lacagta oo maxaa la dhahay, Britain oo Great Britain, GBP USD, lamaan lacageedka loo isticmaalaya sidaas ah ayaan ku dhufsan doonaa. Hadda waxaa noo soo baxday In lacagta yacni Britain iyo USD laisku sarfay inaan shaashadeeda aan haysano. Halkaas ayaan kala soo doonaa, intaas waa iska xiri doonaa. Markay noo soo baxdo, waxaan sameyn doonaa geeskaas saddex dhibood ah ayaan kala kusin doonaa. Halkaas ay ku qoran tahay 100% ee waxaan geysan doonaa 67, si yacni shaashadda ay iigu qurux badnaato. Hadda waxay noqotay shaashadayda, candleskii waa iga fogaadeen oo yani kulli waa ujeedaa. Shaashadayda waxay noqotay mid qurux badan. Markay saas noqoto, shaashadan cadaanka ah iyo waxyaabahan hoos yaalo iyo dhammaan waxaan dhana waxaan rabnaa inaan iska hagaajino, kadibna toolskii aan la nimaano iyo waxyaabihii aan adeegsan lahayn. Halkan haddii aad fiirisid, waxaa yaalo SPX iyo Nasdaq iyo waxaan dhana yaalo. Waxaan samayn doonaa clear. Waxaan dhihi doonaa, maxaa la dhahay, ii sheege, waa iska nadiifin doonaa kulli dhammaantooda. Waana ayaan clear iska dhihi doonaa. Clear haddii aan dhaho, waxaa noo kuwaana iska delete gareyn doonaa oo waxaan samayn doonaa delete, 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 delete. Kulli waa iska delete gareyn doonaa. Yani waxaan rabaa in lacag oo ani markaas aniga aan wato inaan keensadaan rabaa. Okay, hadda waxay noqotay in yacni watchlistgayga nadiif uu noqday. Kanna hoosaan iska geyn doonaa, asigana hoosaan iska dhigi doonaa, oo hadda waxay ii noqotay wax ii yaala ma lahan. Bedelkeeda maxaan samayn doonaa? Halkaas plusta qoran ayaan ku dhufsan doonaa. Markaas waxaan kusoo darsan doonaa lacagta GBP USD. Hadda waxaa ii yimaaday keliya GBP USD, wax kale ma ii yaalo. GBP USD oo ah Great Britain lacagteeda, Great Britain pound, euro, USD dollarka ayaan hadda keliya ii taal. Marka waxaan ku xijin doonaa in aan kuwan hoose yaalaan iyo waxaan dhan aan iska nadiifno. Marka koowaad waxaan samayn doonaa right click ayaan siin doonaa, waxaana remove isku doonaa. Hadda waxay noqotay in yacni shaashadeena hoos yacni waxyaabihii ka yaaleen anaga haddana aan ka nadiifinay. Waxaan samayn doonaa shaashadan cadaanka ah iyo waxyaabahan dhan aan rabnaa inaan bedelno oo aan ka dhigno shaashad indhaha u roon oo qurux badan. Taas sidaan u sameyno, halkaas ay qoran tahay settingka ama yani right click, right click haddii aad dhahdidna setting waa adag kartaa, halkaasna way kaaga muuqan kartaa. Marka labada meeshii ku dhow ayaad taabsan doontaa. Waxaa markii settingka aad taabsatid, waxaa kusoo bixi doonta yani pop upkan ama yani shaashadan yarta ah oo symbol iyo status line iyo scale and lines, kuwana kusoo bixi doonaan. Marka waxaan ka bilaabi doonaa candleska noo muuqda ayaan wax ka bedeli doonaa. Candleska kor u socda waa candleska greenka ah waaye, kuwa hoos u socdana kuwa casaanka ah waaye. Marka waxaan samayn doonaa candleska casaanka ah iyo greenka ayaan hagaajin doonaa. Qaybtaas candleska casaanka greenka ayaan ku dhufan doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa kan saddexaad ayaan geysan doonaa oo 100% ayaan dhihi doonaa. Kan kale imaan doonaa, kan saddexaad ayaan geyn doonaa, 100% ayaan isagana inay 100% ku ahaataa halkaas. Ayadana kan saddexaad ayaan tagi doonaa. Hadda waxay noqotay green oo yani indhaha u roon ayuu noqonayaa. Marka ila soco. Qaybta kale kan saddexaad ayaan tagi doonaa, kan casaanka ahna asigana sidoo kale kan saddexaad ayaan ka tagi doonaa. Haddana kan hoosena kan saddexaad ayaan ka tagi doonaa, waayo sababtoo ah kan bodyga waaye, kan dhal kor u socda bodygiisa waaye, kanna borderka waaye, bodyga yacni geesihiisa waaye. Wick kanna waxaa waaye wickgaas kore in yacni green kuu noqdo. Sidaas ayaan nooga dhamaatay in aan candlekeena green iyo maxaa la casaan ugu bedelno. Waxaa imaan doonaa qaybta status line-ka. Status line-ka yani wuxuu qaabilsan yahay yani British pound, USD dollar meeshay qoran tahay, waxyaabahan meesha noo yaalyaalaan waaye. Haddii logoda aan qaado, logoda ayaa bixi doonto. Logoda waan u baahannahay inay naga baxdo, ma rabno. Kan kale waxaa waaye magaca waaye. Magacana mar walba waa u baahannahay si lacagta aan dul joogno markaas aan u ogaano. Qaybta kale buy and sell qoran. Open marketka waxaa waaye in yani suuq uu furan yahay, inuu xiran yahay. Asigana suuq maalimo uu furan yahay waan ognahay oo wax uguma baahni, asigana iska xiri doonaa. Qaybta kale chart value, markaas candlekaas qiimaha uu marayo uu sheegi doonaa, asigana iska xiri doonaa. Qaybta kale waxaa ku xiga bar changes value, markay isbedelayaan candleka greenka, candleka casaanka markay kala furmayaan ayaa noo sheegayo, asigana waa iska xiri doonaa. Intaas waxay ahaayeen marka inaan qaybtaas kore aan nadiif ka dhiganay oo yacni noo noqotay mid qurux badan. Saas ayaan ugu tagi doonaa. Qaybta kale waxaan aadi doonaa, qaybta kale canvaskaan aadi doonaa. Canvaska waxaa waaye qaybta gadaal ee backgroundka waaye. Backgroundkana hadda cadaan waaye. Waxaan u bedeli doonaa qayb oo grey ah ayaan ka dhigi doonaa. Qaybta greyga ah ayaan ka dooran doonaa. Greyga labaad Ayaad dooran doontaa, qaybta greygaas ayaa ka dooran doontaa. Qaybtan kale waxaa ku jiro backgroundka noocyo oo, maxaa la dhahay, ii sheegay oo xariigmo riigmo oo vertical line iyo horizontal line ku jiro. Ayagana waxaan samayn doonaa labadaba intaanan soo furan doonaa labadaba. Intaas waaye, none ayaan dhihi doonaa. Oo hadda waxaad ujeedaa in yacni clean noqotay. Haddii aan labadaba aan vertical aan saaro, waa ujeedaa. Haddii aan none aan dhahana, wax gadaasheeda kama muuqanayaan. Taas waxaa waaye canvasku waaye. Marka waxaa u imaanaya trading ayaan u iman doonaa. Buy and sell buttonkan aniga markaan trade gareynayno ama iska trade qaadanayno, telefonka ayaan ku qaadan doonaa. Laptopka waxba uguma baahni, isagana waa iska xiri doonaa. Marka waxay noqotay in British keliya noo soo hartay, lacagta keliya magaceeda iyo shaashad qurux badan oo cajiib ah in aan haysano. Marka saas ayaan shaashadeena ku quruxsanay oo yacni noogu noqotay shaashad indhaha u roon. Haddii la alla ay yacni sometimes indhaha yacni saas noqon doonaa, saas kuu noqotana, waxaad samayn kartaa intaad ku laabatid qaybta, maxaa la dhahay, symbolka canvaska, waxaad dhihi kartaa kan labaad ii gey, kanna kan labaad gey, kanna kan labaad gey. Hadday kuu suurtagelayso. Hadday kuu suurtagelayna, sidaas ku isticmaalkaaga ku isticmaal, waayo sababtoo ah greenka oo tiqa ah iyo greenkaasaa ku isticmaalnaa. Sometimesna noocaas ayay noo noqonaysaa. Marka haddii yacni aad kii hore qanacsan tahay, haddii kan dambe qanacsan tahayna, waa sidaas. Marka hadda laakiinse ani sidan ayaa ila qurux badan, tanaa qaatay, insha Allah haduu Ilaahay idmo. Hadda waxaa ujeedaa shaashad qurux badan oo tii hadaay aanan ahayn, oo ah in hal lacag watchlist igu jirto oo geeskan hal lacag igu jirto, halka lacag oo aan trade gareynayo oo halkaasna iga muuqato magaceeda keliya meesha uu ku yaalo. Wixii kale oo yacni qashinka ahayn iska tirtiray. Hadda maxaa u baahanahay? Waxaan u baahanahay toolskii aan isticmaali lahaa, lineskii iyo wixii kulli aan isticmaali lahaa ayaan qaybtan kala soo bixi doonaa oo banaanka ayaan keensan doonaa oo favorite ayaan ka dhigi doonaa. Kow, qaybtan qaybta koowaad aan kasoo bilaabi doonaa lineska. Qaybta lineska waxaan ugu baahanahay waxaa ka mid ah qaybta markii oo trend line-ka aan calaamadsanayo ama iska yacni aan rabo inaan trend line ama wax xariijo, waan u baahanahay kaas, waan rabaa. Qaybta kale waxaa waaye horizontal line-ka iyo vertical line-ka, labadaba waan u baahanahay labadan. Maxaa la dhahay, vertical line-kan waan u baahanahay. Saddex, parallelka waan u baahanahay, markii yacni trade-ka counter trend break ii sameynaya ayaan ugu baahanahay. Qaybtan intaas ayaan ugu baahanahay. Qaybta kale wax kale oo ugu baahanahay ma jirto. Qaybtan waan iskaga tagi doonaa, qaybta xigtaan gali doonaa. Qaybtan ayadana markaan fiiriyo, wax sidaas ah uguma baahani oo yacni wax haddii anfacay ma ku jiraan. Qaybta kale xigtaan aadi doonaa. Qaybta xigta long position iyo short position waa u baahanahay. Ayagana waa markii trade la qaadanayo waxyaabaha lagu kala ogaado waaye. Price range, yacni markii inta pip uu dhaqaaqayo suuqa aad rabtid inaad yacni cabirtid yaad isticmaali doontaa, ayadana waan u baahannahay. Kadib qaybtan kale aan soo gali doonaa, brushka markaan rabo inaan wax sharxo. Sidoo kale waxaan u baahanahay rectangle, waan u baahanahay. Path waa u baahanahay. Ellipsiga sidoo kale waan u baahanahay. Intaas ayaan ugu baahanahay. Hadda wax kaloo hadda wixii gadaal ka imaan arki doonaa, laakiin hadda intaasaan ugu baahanahay. Kow, kan waxaan ku calaamadsan doonaa zoneska iyo markaan rabno inaan zone calaamadayno ayaan isticmaali doonaa. Hadda ayadana waa isla hagaajin doonaa. Kow, zoneska saan u hagaajino, awalkii zoneka soo dooran doontaa. Asaga wuxuu leeyahay qayb settingkaas ma aadayso, settingkiisa pop up uu samayn doonaa markii aad zoneka aad dooratid. Fiiri, awalkii wuxuu ahaa pop up kale ma jirin oo kan ayaa meesha yaalay. Haddaan ka qaado, markii aad sidaan aad ahayd, wuxuu samayn doonaa pop up. Pop up wuxuu leeyahay meel ay ku qoran tahay setting. Settingka ayaa ku dhufsan doontaa. Settingka markii aad ku dhufsatid, waxaa kuu soo bixi doona pop up yar oo shaashad yar ayaa kuu soo bixi doonta. Shaashadaas waxaa qoran background. Qaybta backgroundka kuwa kale, yani qaybta koowaad border waaye. Borderka waxaa ka dhigi doonaa madow ayaan ka dhigi doonaa. Kan labaad ayaan dooran doonaa. Qaybta yacni middle line-ka waxa uguma baahni, waayo middle line ma rabno. Qaybta backgroundka u imaan doonaa. Qaybta backgroundka markaa u imaatid, waxaad dooran doontaa kan labaad ayaad ka dooran doontaa. Kadibna waxaad dhihi doontaa 50% iga dhig, 50% iyo waxaa waaye mataqaana ayaad ka dhigan doontaa. Marka sidaas ayaa noo noqday zonekeena. Kadibna zoneka aan isticmaali doono noocaas buu noqon doonaa. Marka waa zone qurux badan oo indhaha u roon, maadaama shaashadani grey tahay, asigana noocaas ayaan u qaadan doonaa. Sida loo save garaysto waan ku tusi doonaa. Ayadan waxaa dhehe waa ku laabanaysaa qaybtii hadda taabsanaysaa, ama yacni waxaad taaban kartaa qaybtan save draw template ayaa leedahay. Waxaa leedahay Zone ayaad qoranaysaa. Mar walba ma soo qaadqaadaysa, hal mar aad save garaysanaysaa. Hadhow toole markii aad u baahatidna waa soo qaadan kartaa. Qayb waxaa jirto entry ah oo ayadana waa isla zonekan camal, oo asagana markii entryga aan rabno, asagana qaybtii ayaan ku laaban doonaa. Qaybta blacka blacka u daysan doonaa. Bas keliya waxaan bedeli doonaa backgroundka ayaan ka bedeli doonaa. Backgroundkan waxaan dooran doonaa kan saddexaad ayaan ka dooran doonaa. Asagana bartiisa ayaan ku dayn doonaa oo waxaan qori doonaa entry zone. Kii hore zone nooga qoran, kan entry zone ayaan ka dhigi doonaa. In entry zone asigana wuxuu noo noqon doonaa entry zone. Fiiri, hadhow toole markii aad u baahatid inaad zoneka weyn aad calaamadeysatid, kan waa zone waay, soo ma ah? Kanaan rabnaa inaan calaamadeyno. Waxaan leeyahay qaybtaasaan soo furi doonaa, zoneka ii dooraan leeyahay, zoneka waaye. Marka zoneka si yacni qaybtan dhan, yani intii yacni zoneka lagu soo laabanayo ay kugu furnaato, waxaad samaynaysaa qaybta waxaad tegaysaa qaybtanaad soo furi doontaa, don't extend. Waxaad dhehee yacni rightgaan rabnaa, gacanteena midigta in yacni ilaa suuqa uu kasoo laaban doono inuu noogu furnaado. Saas ayaan dhihi doonaa. Okay, hadda yani ilaa laga gaarayo zonekan laga dilay, haddii kor suuqa aado hal sana uu soo wareegto hoos ilaa uu ka imaanayo, waa kusii waa sugi doonaa. Zonekaas sidaan u calaamadeynay waaye. Marka hadda waxaan dooranay zonekeena, waa samaysanay asagoo entry zoneka iyo asigoo caadiga ah waan doorbay. Kadib waxaa nooga xigto in kuwa kale aan samaysano. Kuwaana buluug waaye iyo falaar ay leeyihiin, ayagana buluug waa qaadan doonaa, black ayaan ka dhigi doonaa. Qaybtaasna tan koowaad aan ka dhigi doonaa. Maxaa la dhahay, qaybta kale aan soo furan doonaa, lineka ha ii ahaado. Kadib qaybtaas soo furi doonaa. Waxaan rabaa inaan ayadana qaybtaas hore oo falaarta aan ka bedelo, aan sidaas aan ka dhigto. Ayadana waxay ii noqotay mid qurux badan. Taasna waa samaystay. Tanaa kuu soo hartay. Ayadana markii oo counter trend break uu dhaco ayaan rabaa inaan isticmaalno. Ayadana waxaan samayn doonaa qaybtaas ayaan ayadana dhammaan qaybtan blacka ka dhigi doonaa dheh. Qaybta xigta ayaan iska xiri doonaa. Inta kale blackgaas ayaan u baahannahay. Ayadana qaybta koowaad dooran doonaa. Ayadana sidaas ayay noo qurux badnaanaysaa. Hadhow waxaan rabnaa inaan markii oo counter trend break uu dhaco inaan isticmaalno. Ayadana waan isticmaali doonaa. Tan caadi waaye, waa markii oo shaashada sharaxaad u baahan tahay waaye inaad wax sharaxdid. Ayadana casaanaa ka dhigi doonaa si yacni wax muuqdo oo indhaha arkaan ay noqoto. Qaybta kale, qaybta price laga xisaabinayo, ayadana waa geli doontaa. Settingiga ayaad aadi doontaa. Maxaa la dhahaa, ii sheegay, backgroundkeeda waa iska xiri doontaa, wax background ma baahni. Qaybta lineka black ayaan ka dhigi doonaa. Asigana maxaa la dhahaa, ii sheegay, si qurux badan buu noogu soo baxay. Qaybta oo backgroundkana caddaan waaye, oo qaybtaas oo tirada hoosteeda caddaan waaye. Waxaan ku daysan doonaa ayadana sidaas, yacni blackeeda ayaan ku daysan doonaa. Kadibna sidaasaa qurux ah waa ku daysanay. Kadib waxaa kuu soo baxday qaybta yacni markii oo tirada aan qaadano inaan isticmaalno, oo ah in yacni sellka markaan rabno inaan trade sell aan qaadano calaamad u isticmaalayno, iyo markii aan buy rabno calaamadda aan u isticmaalayno. Ayadana waa quruxsan doonaa oo waxaan ku dhigi doonaa mid indhaha u roon. Ayadana markaan click ku siino, pop upkeeda soo boodi doona. Click ayaan ku siin doonaa. Qaybta waxaan aadi doonaa input styleka. Qaybta casaanka waxaan dooran doonaa kan saddexaad, oo wuxuu inoo ahaan doonaa, waxaan geysan doonaa, maxaa la dhahaye, 50 ilaa 50 ayaan geyn doonaa. 50 50ka ayuu daysan doonaa. Qaybta greenka kusoo hartay, qaybta greenka saddexaad ayaan ka dhigi doonaa. Ayadana 30 ayaan geysan doonaa. Ayadana 30. Hadda waxay noqotay mid qurux badan oo indhaha u roon ayay isku bedeshay. Waa kaas. Qaybtan sidoo kale sidaas ayaan samayn doonaa. Ayadana qaybtaas kanaa dooran doonaa, 50 ayaan qori doonaa meeshaas. Ayadana greenkeeda soo qabo. Ayadana sidoo kale tan saddexaad dooro, ayadana 30 ku qor. 30ka ayaan qori doonaa. Sidaas ayay iyadana noogu qurux badan tahay. Buy and sellkeedana labadaba sidaas ayaan u samaysanay. Waxaa kuu soo haray parallelkan. Markaan rabno inaan sameyno, maxaa la dhahaa, ii sheegay, trade yacni suuq sidaan u socday inaan sidaan u calaamadeyno, kadibna sidaan aan dhahno, qof aan rabno inaan wax u sheegno ama yacni jebin aan ka rabno, sida hadda suuqan u jebinayo, jebin aan ka rabno inaan u adeegsano ayaan u adeegsan doonaa. Asigana click ayaan ku siin doonaa. Qaybtiisa ayaan aadi doonaa settingiisa. Kadibna styleka ayaan ka aadi doonaa. Backgroundka waxaan ka dhigi doonaa midkan jaalaha ah, oo haddana waxaan geysan doonaa 16. Jaalahan khafiifka ah ayaan ka dhigi doonaa. 20na waa geysan doonaa, ama 25 ba iga dhig. Si yacni qaybtan oo, maxaa la dhahaa, ii sheegay, linekan buluug buluuga ah, linekan dhexda ka jiro, dhexda kaga jiro waa linekan. Asigana black ayaan ka dhigi doonaa. Kan geesahana asigana waxaan ka dhigi doonaa black ayaan ka dhigi doonaa.
Kan geesi kalena asigana black ayaan ka dhigi doonaa. Hadda waxay noqotay wax oo yacni indhaha ku roon oo ayadana si qurux badan ayay noogu muuqataa, oo yacni si qurux badan ayay noogu muuqataa. Hadda waa ayadana kan labaad ayaan dooran doonaa, oo hadda waxay noqotay haddii aan soo isticmaalno oo aan dhahno qaybtan markii la joogay kuwaanaa dileen, waa hadda waa wax qurux badan waaye, oo ayadana saas ayaan u isticmaali doonaa. Kuwa kale waxay noqon doonaan kan ayagan asigana wax weyn laga bedeli maayo. Buluug ayaan ka dhigi doonaa keliya, madow ayaan ka dhigi doonaa, buluug aan qaadi doonaa. Qaybtan kalena sidoo kale ayadana madow ayaan ka dhigan doonaa, oo tan labaadna waa dooran doonaa, tan koowaad eh. Qaybtan kale ayadana buluug waaye, ayadana madow aan ka dhigi doonaa. Intaas waaye. Marka waxaa waaye qaybtan waxaan ugu baxnay sida loo sameysto dhammaan yacni setupkaaga iyo waxyaabaha aad u baahan tahay iyo dhammaan waaye. Haddii aad u baahan tahay, waxaa jiro qaybtan wax walba way ku dhan yihiin. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad setupkaaga sidaas u samaystid. Hadhow tule waxaan samayn doonaa mar walba inaan shaashadan oo sidan ah aan mar walba aan wax ku sharxano, oo sharxaad haddii loo baahdo inaan ku sharxano. Adhow aan ku dhaho tradeka markuu sameynayo higher high, higher low, higher aan sameynayo, zonekii markii la yimaado, zonekaasaa la imaan doonaa. Markii lasoo laabto baan rabnaa inaan ku qaadano trade, oo kulli toolskaan rabnaa inaan u isticmaalno. Markii la yimaado kadib baan qaadan doonaa trade, baan qaadan doonaa oo buy ah. Sidaasaa hadhow tole u isticmaali doonaa toolskan, saasaa u keensanay. Insha Allah hadduu Ilaahay idmo, qaybta xigta iyo casharada kale ayaan u gudbi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Insha Allah waxaan idinku rajeynayaa khayr iyo wanaag iyo bashbash. Ka faa'iidaysi wacan.